Maro heer aan qayliyo iga baydh. Iska ilaali iyaanu sideediioo kale kaa dhigin baylaha. Alla raggu baylahdeenna jecela.
Waa gabar ka sheekeyday jacayl ee ninkeedii u qabtay.
Alla dhibaato badana, alla dhibaato badana. Maxaan ilmeeyey, maxaan ooyey, maxaan silcay, maxaan dhibaatooday.
Inay gaartay waqti ay koontaroolkii nafeed ay dhumisay, inay gaartay inuu markuu inta u yimaado dharka ii dhaq, iyadoo idu qubaysanaynin oo shallaysanaynin oo cadaysanaynin ayaa waxay tiri, markuu inta ninkaas ii yimaado dharka ii dhaq, farxad aan qaba dartiis ah waxay tiri dharka ugu dhaqi jiray si
Qalbigaa i gubanayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaa walaalay macaanay. Waxaan ku weydiiyey, maxay ugu xasuustaa wejigaa markaa aragtid? Maxaa kugu soo dhaco? Waxaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan ku leeyahay, waxaad igu xasuusanaysaa koontaroolka naftaadu gacantaada yuusan ka bixin. Baabuurtu bareeg bay leeyihiin walaalo. Ilmaha faanka lagu riixo oo lagu dalaandiriyo bareeg buu leeyahay. Gurigu albaab laga galou leeyahay iyo albaab laga soo baxo. Musqushu falaashay leedahay, wasaqdeeda lagu falaasho. Adduunyadana arkaysa koontarool ayay ku socotaa. Adigu marka adigoo biniaadana oo qalbi leh oo dareen leh oo neefsana nafi kugu jirto ayaad waxaa rabtaa inaad bilaa koontarool ku socotid. Sidan ay ku dambeynayso. Gabadhan aan TikTok kasoo arkay shalay, hadalkeedu wuu i beer qaaday, aad iyo aad baan dhageystay. Labadaas dhabanna haddaan bahalkaa saarto oo saas iraahdo, waa markay maskaxdaydu tuudsanto. Gabadhii markaan dhageystay ee hadalkeedii aan arkayn fiiriye, laba shay unbaa igu soo dhacday. Gabar kale waxaa jirta iyaduna baryahan soo duubtay isla oonka iyo gaajadaba waan kugu ilaabaye, oo ilmo yar haysato oo ulaadi lagu dayacay oo ka hadasho. Marka waxaasoo dhan markaan fiiriyey, markastana waxaan ku idhaahdaa koontaroolka naftaadu yuusan gacantaada ka bixin. Haddaba soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hamidi Koor. Waa Xamdiyo kale walaalo. Muuqaalka ilaa garee channelkan iyo subscribe garee, gacan furna kusoo dhawaa. Gabadhan ayaa horta codkeedii soo jiitay TikToka. Aad iyo aadana codkeeda uga helay, aad iyo aadna waa ula riyaaqay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed wuxuu u sheegtay. Horta bal gabadhii la dhageysta.
Iska ilaali iyaanu sideediioo kale kaa dhigin baylaha. Alla raggu baylahdeenna jecela, alla raggu baylahdeenna jecela, alla raggu baylahdeenna jecela, baylahdeenna jecela. Haddaynu dumar nahay, yaa uu kolba saa ku eego, uu kolba kugu jees jeeso, uu kolba dhinac kaa maro, oo kolba uu kuu ruufo, waa marka uu dareemo in ay naftaadu doonayso oo aad rabto oo aad jeceshahay. Wax kale iska daaye, heer waxa aan gaadhay habeen, duhur, casar, maalin, hadhcad aan kala garan waayo oon kala saari waayo. Waa wallaahi, waa bilaahi oo waa tallaahi, waan gaadhay.
Marka bili-aadamkuna waxaa jirto nuucu u samaysan yahaa. Hadda tusaale ahaan anigu waas ka soo qaado, qofka markuu ku yaso uu ku liido uu kaa cararo, dadka bili-aadankaa gabal ayaa daba orda oo isiraa qofkan soo jiido, cunto macaan u kari, isku duleey, hadalka u jilcay, soo jiido, naaninkaada kasbo, naaninkaaga soo jiido, naaninkaaga yeel. Walaa dadku waxay iskasbadaan oo qofkani waxaad u sameynaysa ay dhadhan iyo micno u leeyihiin markaad labadiina isku baahi tihiin. Markaad labadiina isku baahi tihiin ayuu qofkan waxaa u sameynaya agtiisa qiimo ka leeyahay. Laakiin qofkani markuu kuu arko wax kastood u sameynaysa inay tahay wax adiga dantaada ah, uusa asagoo islahan waaw, war maanta xaaskaaga cunto macaan ayay kuu kariday, wallaahi waqti bay gelisay, howl baa uga baxday, yo haftina uga mahad celisid, maalintaas ay sheekadaas jecel tahay. Laakiin hadduu ka waran aaminsan yahay cunto u kariso, guri dhaqdo, wax kastoo inay qasabsan dulle kugu tahay, dantaada ku jirto, haddii aad sameyn weysidna dee aad banaanka u baxaysid. Taasi maaha. Marka jacaylkeenu waa isku taagnaasho iyo isku tirin, waana jacayl aada u qaraar badan. Haddana wax ka xanuun badan ma jiro, waayo gabadhii ayadoo karti iyo awood u dhalatay ayay dullinimo ku nooshahay. Markaasaysan u adkeysan karin dulinimadii, markaasay ganuunacaysaa, markaasay dhiban tahay, markaasay waxay ku nooshahay saluug nafeed ay helow. Marka asaguna hoosba u dhigayaa naagtan, kartideedu ogyahay, awoodeedu ogyahay, quruxdeedu ogyahay, la nool ma raba marka inay madax kor usoo qaado, hoosuu dhigaa. Marka isku tiirsigaas jiro. Laakiin labada qof markay laba qof oo dhaqaalo wada haysta, wax wada bartay, dan nololeed ee ka dhexeeda ay tahay, waa laba qof isku tanaasulkoodu dhadhan leeyahay.
Jacaylkoodu dhadhan leeyahay, wada noolaashadu dhadhan leeyahay, rabitaankoodu dhadhan leeyahay. Qof kastana wuxuu ku qasbanaanaa inuu qofka kale ilaashado. Laakiin sheekadu markay hal meel ka raran tahay, waa taas waay murugada iyo xanuunka iyo rafaadka faraha badan ee gabdhihii Soomaaliya ula kulmaan. Mar gabadha muuqaalkeeda markaan dhageystay, tii raggu jecela balanbalkeena, al raggu jecela dhibaatadeena. Bili-aadankoo dhan baa jecel, bili-aadankoo dhan ayaa in loo jabo jecel. Rag kaliya maahan, xataa dumarka gabala noocaasa. Bili-aadanka dhan baa jecel in loo jabo, bili-aadanka dhan baa jecel in madaxa uu qofka kale ka haysto. Laakiin jacaylka iyo wada noolaashuhu iyo isqadarintu waxay ku qurux badan tahay markuu labada qofba ka yimaado, markuu qofuna qofka kale uusan u arkin la noolaashihiis inay dani ugu jirto, laakiin uu arko inay labadoodaba dan u tahay inay wada noolaadaan, inay isjeclaadaan, inay is ilaashadaan, inay is ixtiraamaan, inay ismaqlaan. Nolosha dhabtaahi waa taas. Laakiin nololaha inta badan guryaheena ka jirto, taasi nolol maaha, taasi nolol maaha ee alla kubad ayaa la yiraahdaa. Sidaan baan ku noolaanayaa, awlaadeyda baan u samraaya, ilintu barkinta. Waxyaalaha horta mahmahayda Soomaalida aan ku nacay waxaa kamid a laba mahmahayaba. Wax hadii laga bedeli kara, beliisa laga bedelo. Waa nacay. Mid waxaa waaye: gabari god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Maxaa guri iyo god nolol udhexeyda jirto? Gabadhani iyadoona dhimanin, ninna gurigiisa ku jirin, ayay waxbaran kartaa, horumar gaari kartaa, hore u soco kartaa, hadafna yeelan kartaa. Taasi waa mahmahyo waalan. Tan kaloo ah, gabar aanan indhaheeda ilinoqoynin ilama korsato. Walaali macaani, anigoo faraxsan oo san dhabankeyga u qurux badan yahay oo cidiyahii keliya kareemada aan marsanaya ay qaaliyihiin oo meel kaste farantii wax igu jiraan ayaan guriga hooyaday ka imaanaya. Maxaa aniga balanbal iyo ooyin iyo rafaad iyo aan usoo doontay? Waxaan soo doontay farxad, waxaan soo doonta galgacayl, waxaan soo doonta mas-uuliyad, waxaan soo doonta garab istaag, waxaan soo doonta nolol. Maxay tahay noloshan ooyinta iyo rafaadka mahmahyooyinkeena ay ku saleeyeen oon raalliga ku nahay? Macquul maantaasi. Daba anigu halka talon ku siinaya waxay tahay maanta iyo halka sheeko markasta igu celceliyaa waxay tahay: please and please, adigoo wax ku eryana ma jiraan. Wixii aad dhali laheyd ee Ilaahay qadari waad dhalaysaa, waqtigeeda ayaadna dhalaysaa. Laakiin adigoo naftaada ku filnaaday, at least hanti ha yeelana, adoo naftaada helay, qofnimadaada yaqaana, wax bartay maadi iyo diiniba, isku filnaansho gaaray, og waxa adigu aad xaq u leedahay iyo waxa xaq lagugu leeyahay, nin Soomaaliyeed ama qof bili aadana noloshiisa wax ku darso. Maalintaas ayaad guuleysanaysaa. Maalintaas waxaad ogtaha wixii kuu qalmo, waxaadna ogtaha wixii aanan kuu qalmin. Dhaqaalaha kuusoo haray, haddii aad hore dhaqaale u heli weysay, gurigaaga maalintaad dhimaatid, walaala, $5 oo biila haddii lagu siiyo, nus doolar meel ka dhigo. Noqo qof wuxuu haysto aruursada, meel dhigta, hadaf leh, hami leh, qofkaa la nool aan ka daba kooreysmin, ka daba mashquulin, ka daba ordin, taleefanihiisa baarin. Gabar islaameed maantana naag baasho kaaste. Horta anu dumarkeena waxyaala ku jeclaa, nin ayadii anfici waaye oo ayadii aan micno agteeda ugu fadhin oo ayadoo ay ku dhibaataysan ayay gabar kale ka ilaalinaysaa. Oo maxaad uga ilaalinaysaa? Wada qaatir bilaadba ka taagantahay, problemkiisa lagula qaybsadee. Yaa maka taqaanaan daymayna haysano? Naaheedhe, naaheedhe, yousa waqti kaaga lumin. Nin adiga ku farxad geli waaye, mid kalena farxad umahayo, hoog unbay soo dooranaysaa. Hooggaana waa hoog isdaba socda, anuu ilaa intuu gaaray ma garanayo, ma fahantay? Soo marka adigu qofka intuu waqti kaaga lumi lahay, dantaada garo, ka mashquul horumarkaaga, danahaada, hamigaaga, ubadkaaga, owlaadaada, naftaada, timahaaga, maskaxdaada ku mashquul. Isku day noqon mar qofka markaste happy ah, diyaarsan, dantiisana raacday. Marka jacaylku maalinta ayuu dhabyahay. Inta ka horeyda waxyaalaha lagu wada noolyahay ee jacaylka lagu sheegayo, macnaa culimadeena ka hadlayso, ninka maanta dhan waxaa laga hadlaa nin cunto u kale. War cunto midda musqusha la geeye maahan miya? Hadda maanta waa baxay, maqaayadan tegay, waa la casuumay, saytaa usoo dhargeeyey, intaa guriga imaaday waa baahnay. Cuntadan balaadidu dabawadan maxay tartaa? Waxba ma tarayso cunto. Quality-ga iyo nafta iyo horumarka ayaa qofka biniaadamka wax ka dhigo, hore ku gaaraa. Fahamtay? Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa saddexda waqti inuusan cunto ka dhargan cuni jirin. Cuntadan wadamadan hadda qiimaha iyo dunidan kale qiimo macno kuma fadhiso. Nin indhihiisa la ilaalinayo, dhagihiisa la ilaalinayo, sankiisa la aabo, ubadkiisa laga ilaalinayo, hooyo qaraab. Isku soo duube, jacaylku wuxuu ku qurux badan yahay labada qofi markay yihiin laba qof oo isku baahiya, isku dana, isku fikira, isku horumara. Laakiin haddii sheekadu noqoto in qofuu qof ku taagno, qofna walaala shaqaalihiisa ma ixtiraamo. Afrika gabadh gurigaaga shaqays mada ixtiraamtaa? Soo shaqaalo ma aragtid? Ayadoo in adeertahay oo qeyrkaaga oo $100 xun aa sidaa shaqaalo u aragtaa. Naagta shaqaalaha aawa maanta dhan ku haysaa. Adiga laftirkaada gurigaa shaqaalaha ka noqonin. Okay, ninkaaga ixtiraam, horumar gaarsii, isla horumara, is ixtiraama, Ixtiraam walaal, ixtiraamka ninkaaga inaad ixtiraamtid adiga iyo naftaada u fiicantay, u wanaagsan tahay, laakiin ha ka noqonin gurigaaga shaqaale iyo marti tarankeeda mooyaane aan tale guriga ku lahayn. Qofka bili-aadankaana meesha uu isdhigo ayuu yaalaa. Cidina kaasoo qaadi mee meesha adugaa isdhigtay, bartaas unbaad ooleysaa. Rooseetadaas aan gacanteeda ku hayaa dukaanka Sephora layidhaha markay taalo waa qaali, dukaamada gobol markay taalona waa raqiis. Wax micnaahu uma dhexeeya, waa isku maarko, laakiin goobta ay taalo ayay ku kala qaalisantahay. Xayaat Market cambaha yaalo iyo cambaha banaanka nimanku la fadhiyaan way kala lacag duwan tahay. Sababta keenaysa waa inaad qalbigaada gelisaa. Adigoo adigu qashin isdhigay, inta cidi kusoo tirtirto oo kusoo qaado meel fiican kuma keenayso. Meesha isdhigaysid, meesha aad ooleysid, waxa aad ku nooshahay, cidda aad jeclaanaysid, walaal iska ogaa. Koontaroolka naftaadu yuusan gacantaada ka bixin. Muuqaalkii la gareey, channelkan iyo subscribe gareey. Aniguba halkan jacaylka la yiraahdo horta aad baan u aaminsanahay, la-aantiisna ma noolaan karan, waana jeclahay, ixtiraam badan waan u hayaa. Inaan wax jeclaadahay culeys kuma arko. Qof waxaan hadduu wax jeclaado, si dhaba wax u jeclaada, waxaas uu jeclaadana ilaashada, ixtiraama. Maalinta oo waxaa saluugo oo dantiisa ka dhex arki waayo, u arko waxaanay dhibaato asiga ku yihiina, saas ayaan u dhigaa, dib dambana uma soo qaado, kama hadlo, ma soo qaado, kama sheekeeyo, igu arki maysid. Halkaas mijiga aan dhigaa, inta aan jecelahana kor baan u siday, saas baan wadaa, dantaydana iloobimaa, waana wadaa. Jacaylkaas aan wadana dan weyn baan ku qabaa. Markaas markaan arko jacaylka anugu aan wado in wax dani igu jirin oo laqadaba mooyaane faa'iide anigu leeyahay aysan jirina, abaayo tartiib baan dhulka u dhigi, madaxana waan ka taaban, waana ka turtilaabsana, waana ka tegi. Labadaas wax ka dhexeeyo oo nafeed horta anigu malihi dabiicadeyda markaan ii sheego, waana ku faa'iida mooyaane kuma khasaarin. Hadda adigu aragti inaad samey kartid, ku faa'iidi kartid, ku faa'iid. Haddii kalena waxaa laga yaabaa inaan isku aragti ahayn, ku faa'iidi karin, ha taabana, ka tag. Okay, qasama inaa u fikir noqotid. Weligaa qofaad dhageysta ku fikir noqonin. Taladeeda waad qaadan kartaa, waxwaad ka faa'iidi kartaa, laakiin taladeedana qaado, awoodaada iyo kartidaada iyo qofnimadaadana ku dabaq sida awood qofeed gudahaada uga dareentid. Laakiin anigu taladii aan ku siiyo un maalin kasta ha ku socona qalbi. Taladeeda qaado, fikradahayga qaado, laga yaaba inaad ku guuleysatid, laakiin adigu wax uun ku darso, shuuta shuutay, maraq digaag, toon iyo basal ku darso, inta ku fiican ka qaado. Aniga laftirkeeda mararka qaarna talooyin qaldan bixiyaa laga yaabaa, inta qaldanna dhig. Waayo walaala, anigu adigu isku dabeecadna manihin, isku aragtina manihin, isku awoodna manihin, waa karti badan taha laga yaabaa. Soo marka qalbi, sida aad awood nafeed u dareentid, weligaa 100% ummadda ka qaado, 90 kale adugu ku kabo, sheekadu way koo macaanaanaysaa. Maybaante noqo qof waxay jeclaato ilaashata, qof wanaagsan markay hesho ilaashata, marka ay qof xun haystana taqaan say qofkan xun ula macaamiltami lahayd, qofka wanaagsan markay haystana siday u ilaasha lahayd taqaana. Mararka qaar inaad naag jilca noqotidood, suurootidood, sanka dadka ka marmartidood, dantaadaa ku jirta. Marmarka qaarna inaad tidhaahdo waxaan wax agteeda ka soconaa maaha, stop garaysid, dantaada ayadana ku jirta. Marka usha maaragtay ha jebinin, hana wada toosinin, noqo qof saana marka qaar noqda, saana yaqaana. Ma ku diray jacayl weli, ma ku yiri qof daba soco? Sida qaladeeda meelaha xasaasiga ah oo aan ragga jag ku siinaya kasoo jartaan. Naarta nimanku ay ugu dirteen, inkaan baad qabtaane, ha igu dirnina please. Muuqaalkayga haddaa qaadaysaan walaal, siduu dhamaystiraya u qaada, laakiin waxoogaa meelaha aad jag kasoo siinaysin naga daaya. Ilaaha igu dhaariye, raggaan markooda hore uqdad nafeyd qabeen. Naag waxbaa laga maarmi karaa, waxbaa la ogyahay, raggu ma jecel. Waa la yaab, rag wixii jecel haddana kaama maarmo. Muu alla bili aadan jecelaa in loo baroorto, loo ooyo. Alla bili aadan jecela in loo ooyo. Anigu waan jeclaanaa walaa in loo ooyo, layraa Xamdiye laanta dabaqaamaa iska soo tuur. Laa ilaaha illa horta anigu reer Mudug hadduu qof ilaa dabaqaa iska soo tuuri, yaa dabaqaa laanta iska soo tuuri ahaa. Walaala, mental baad u xanuunsanaysaa. Doctor Xabee baa ballankaaga qaba. Walahi, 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 wallahi waxyaalaha kaloo nacay mataqaanin ay maanta inay sheekay nin ama ummadan dhex fadhiya baabi dhaho, wallahi afkan kaala tilahay kaas aqas. Dadka markaa ku dhex jirtid magacayga igu yeer, marwadeydii idheh, Xamde Warsame Cabdiya idheh, laakiin anigoo ummad ku dhex jiro, ummadu i arkaysa, walaal i daawanayso, baabi ani haysoo dhihin.
Dad baan hogaamiye ahay, dad baan waxu sheegaa, karti baa laygu tabayaa. Adigo sharaf baan u arkaa ninka inuu magacayga igu yeero, dhahaa, "Aawe Xamda Warsame, ina adeeray macaanay kaxaalay." Dowladda Soomaaliya waan adeerkii somaa ayaa mataqaana sharaf u arkaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan wanaag u arkin, oonan jacayl u arkin, oonan sharaf u arkin in nin dhan oo iqabo oo ummad Ilaahay dhex taagan oo "baby" dhaho. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. La wala raajicuun. Anugu magaciisaan ugu yeeri karinba halaba ayaa tubtiis kuma waashaan. So marka tii dhaho dabaqaas kasoo tuura adiga dartaaya, Doctor Xabeeb baan uga qabanaa walaalo ballan. Waa qof mental u xanuunsan. Siduu aniga darti dabaq kaga soo tuuri karaa? Shalab way arkay, hooyadii ma dhalin, hooyadiis ma ihi, aabihiis ma ihi. Dabaqaas kasoo tuura iyo cunto ma cuni karo. Walaalo macaanay, horta aniga afaarahaas agteeda kamaba gadmaanba. Maalintay sheekadaas ilaato, dhakhtarka waalidan kuu ballamin inaad mimaqlusa, dhakhtarka waalidan u ballamina. Wallaahi bilaah, aqase aqas aqas aqas. So adiga waxaas habiya ku taha ku ogaas maan qalbiga iska qaado baa inuu naaga adago itixaan cirka laga soo rida baan ahay. Because walaale, waxaan rabaa naag dhamoo rabto inay inta dumarka Soomaaliyeed jago u qabato, buwaa qorto, ka hor qudbeed. Ilaahan kugu dhaariya, manaagta noocaasa waxaa u qalmo inay la noolaato nin dhahayo kaama maarma, dabaqa iska soo tuuri? Ma u qalmo? Iyo nin inta ummadoo dhex fariisto, ayadoo jilba isku saaran yihiin oo ummad la xisaabtamayso, "Xabiibti, alla ba-ay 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 ba, dhulka dhulka dhulka, waa jabay, waa jabay." Ma hay dhihin ku noqon dhihi lahaa afka ku goya shirab balaaya kugu dhacdeen. Intaasina waa kaftan iyo fikradahayga yaraa. Laga yaaba inaa adigu jacayl u aragti in baby lagu yiraayo, ummadda lagu hor qaadqaado, madaxa lagaa shubiyo, ummadda loo cadeeyo in lagu jecel yahay. Now aniga agteeda taas jacayl kabala agta jacayl waxaa keenay inuu magacaygu saddexan igu yeero, inuu ummadda horta marka walaan aan gurigeena joogna baby yaa sheegaysaa, hadduu rabo kumanaan waxa igu yeero asi u taala. Haddaba waa Xamdi Mdi Korogol. Wala sheekada way ugu badatay dhowna. Maanta meel baa isoo go'day, furin baa i maqan, cunto macaan badan baa soo cunay. Maalmahaana intaan collagen isku daldalay ayaa dhalaalkay quruxdeeda baxaysiin. Waxyaala badan oo badan oo badan way iska jirjiraane. Iisoo duceeya insha Allah inuu Ilahay wax kastoo jecelahay ii fududay, inta hadda ii fududaatan Ilahay igu sii wado. Gabar kastoo Soomaaliya waxaa lee walaal guuliya gabarnimo ayaan ku rajeynayaa. Balanteena waa horumar iyo hiigsi iyo hor u socod. Jacaylkana kama maarano, waa waxaan ku noolnahay, laakiin waxaad ogaataa inaad wax jeclaan kartid maalintaad arag afti iyo aad leedahay fikrad la ixtiraamo. Haddaba halkaas ayaa muuqaalkay kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ku leeyahay bye qalbi.